41 arday oo iyagu dhammaystay barashada culuumta kala gedisan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka heerka koowaad ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Bashiir Gaaxnuug, wariyaha RTN Dhadhaab, ayaa warbixintan halkaa kasoo diray.
Hay-adda Help Dhadhaab oo ka mid a samafalayaasha ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ayaa sanad walba bixiya deeqa waxbarasho oo la siiya ardayda qaxootiga iyo kuwan deegaanka Faafi iyo Dhadhaab. Waxaana sanad walba qalin jabiya arday dhammaystay waxbarashada culunta dhibloomka, iyagoo ugu dambeynna shahaadada dhibloomka ka qaata kuliyadda caalamiga ah ee Cambridge College oo fadhigeedu yahay Isutagga Boqortooyada Ingiriiska ee dalka UK. Waxaana maanta shahaadada dhibloomka la guddoonsiiyey 41 ka mid a ardayda xeryaha Dhadhaab oo bartay qaybaha kala duwan ee culunta dhibloomka. Madasha qaybinta shahaadooyinka ardaydan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mida waxgaradka bulshada xeryaha qaxootiga, bahda waxbarashada iyo sidoo kale guddiga xeryaha Dhadhaab.
Anoo ku hadlaya afka guddiga xeryaha Dhadhaab, waxaan codsanaynaa in dhallinyarada waxaad barateen aad ugu faa'iidaysaan ood la jiifanin. Waxaad maanta aad barateen, ama Ifo ka imow ama Dhagaxley ka imow ama Xagardheera ka imow, cid walba meeshay ku laabato dhallinyarada aad ugu faa'iidaystaan. Tan kale, waxaad ogaatiin, ama Suudaan ku noqo ama Soomaali ku noqo ama Etoobiya ku noqo ama Kenyaba joog, meel alla meeshaad joogto ama aad u noqoto, waxbarashadan maanta qaaliga oon halkan aan ku haysan ood ku dhammayseen inaad sii wadataan oo sii furtaan oo private iyo si kale aad u dhigtaan. Taas ayada gabdho iyo wiililba waa inaad samaysaan.
Anigoo ka socdaa odayaalka iyo elderska iyo mataqaanaa bulshada Xagardheera, aad ayaan ugu faraxsanahay marti sharaftii halkan lagu soo marti qaaday oo lagu soo casuumay ayaan ka mid ahaa. Waxbarashadaas ilmaha waxbaranaya oo qaxootigan jooga oo dhibka iyo mataqaanaa iyo problemka ku jira, Cambridge International Collegena waan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay mataqaanaa u siisay jaaniska ardayda ku nool xeryaha qaxootiga. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa Cabdi Aadan Dhagajuun oo ah xiriiriyihii iyo ninkii arrimahan ka soo shaqeeyey, asagana ahaa dadkii ku nool ahaa bulshadan qaxootiga dhexdeeda, gaar ahaan xerada Xagardheer, haddana ku nool London, oo aad uga soo qayb qaatay ardaydan maanta guulaysatay iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa kasii horreeyeyba inay mataqaanaa maanta fursaddan iyo jaaniskan juhdi badan geliyey. Waxaan leenahay khayr badan Allah kaa siiyo, jasaakullahi khayr.
Dhanka kalena waxaa iyana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ardaydii qaadatay shahaadada dhibloomka, iyagoo bogaadiyey una mahadceliyey hay-adda Help Dhadhaab oo hirgelisay mashruucan oo ah mid midho dhalay.
Waxaan ka mahad celinayaa hay-adda nagu deeqday deeqan waxbarasho noo samaysay ee Help Dhadhaab oo nooga soo samaysay machadka caalamiga ee International Cambridge University ayaan mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay waxbarashada aan ka baranay. Aniga khaasatan Maxamed Haan waxaan bartay course-ka logistic and supply chain management. In fact, waa chance aad u qaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee aan chance-kan isku dayo inaan barto. In badan iyo waqti dheer ayaan maskaxda ku hayay. 2012-kii ayaan waxaan ka apply gareeyey machadka caalamiga ah ee Kenya ee Safrid. In fact, lacag badanna waan ku bixiyey oo ilaa 70,000, 80,000 oo lacagna waa laga qaatay, waana ii awoodi waa inaan sii wada dhaqaalo darteed. Marka maanta ayaa ii suuro gashay oo aan helay waxbarasho free ah oo aan ka faa'iidaystay.
Kalobeyei, it is a very, very harsh place, but people are getting the same opportunity as we are getting today. Today we are graduated. We people, we are graduated. As I said before, take this opportunity. Don't limit yourself. We are limited. Today you are open minds.
Waxaan ahay ardayda ka qalanjabinaysa jaamacadda business. Maanta dareenkayga haddii aan ka hadlo, maanta aad baan u faraxsanahay, farxiyga lama tilmaami karo. Waxaan ku faraxsanahay conclusionka oon ku qalanjibinayno, iyo waxaan ku mahad celinayaa dadka soo qabaqaabiyey iyo dadka ku imaado oo kusoo qaybgalay, kulligood waan u mahadnaqayaa. Horta waxaan bulshada u farayaa inay ilmahooda waxbarashada ay ku dadaalaan.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.